Dowladda Finland ayaa qorsheyneysa inay dhowaan ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa lagu sheegay in qorshaha Finland uu dhaawici doono xiriirka iyo xasiloonida labada dal iyo ammaanka iyo xasiloonida waqooyiga Yurub. Goor sii horeysay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Finland ayaa labaduba ku baaqay in dalkoodu uu si degdeg ah u codsanayo inuu ka mid noqdo gaashaanbuurta NATO. Shacabka Finland ayaa muddadii u dambeysay si weyn u taageerayay inuu dalkoodu ka mid noqdo NATO kadib markii uu Ruushku ku duulay waddanka ay dariska yihiin ee Ukraine. Finland ayaa xuduud 1300 oo kiiloomitir la leh Ruushka, waxayna waagii hore ka dhowrsanaan jirtay inay xidhiidh la yeelato NATO si aanay dhibaato uga soo gaadhin Ruushka oo dhanka bariga xuduud kala leh. Xukuumadda Helsinki ayaa lagu wadaa inay Axadda si rasmi ah u shaaciso go'aanka ku biiridda NATO kadib markii uu ka dooday baarlamaanka dalkaasi ayna taageereen siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee waddankaasi. Sweden ayaa sidoo kale Axadda soo socota la filayaa inay qaado tallaabo noocaasi oo kale ah. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay inuu filayo hanaanka Sweden iyo Finland lagu siinayo xubinnimada gaashaanbuurta NATO inay si degdeg ah u dhici doonto. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa lagu sheegay tallaabada Finland ay tahay isbeddel weyn, taasi oo ka sameyneysa siyaasadeeda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Ruushku waxa uu ku qasbanaan doonaa inuu qaado tallaabooyin aargoosi ah oo isugu jira militari, farsamo iyo qaabab kale si meesha looga saaro khatarta amni ee ka dhalan doonta go'aankaasi. Hase yeeshee, xukuumadda Moscow ma ayna faahfaahin tallaabooyinka ay qaadi doonto haddii Finland ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Wax kastaa waxay ku xidhan yihiin qaabka uu noqdo isla ballaadhinta cusub ee NATO iyo intay gaadhsiisan tahay xuduudda militari ee kusoo dhowaata xuduudeena, ayuu warbaahinta u sheegay afhayeenka Kremlin-ka.